War degdeg ah: wiil dhallinyaro ah ayaa hooyadiis baangad ku dilay magaalada Wajeer ee ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan kula wadaagayaa dhacdadan argagax leh ee ka dhacday magaalada Wajeer, wiilka magaciisa iyo sidoo kaleeto markaasi dabcan faahfaahino iyo macluumaad dheeri ah oo ka soo baxaya waxyaabaha salka ku hayo dilkan ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, taas oo ah kadib markii wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed uu hooyadiis uu ku dilay baangad, isla markaana uu ku dilay degmada Wajeer. Dilkan oo wiilkan uu u adeegsaday baangad ayaa waxa ay dabcan uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Cali Macow ee magaalada Wajeer. Waxaa ku soo xoomay markii ay dhacdadu ay dhacday dadka deegaanka ama xaafadda ay dhacdadu ay ka dhacday, kuwaas oo ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan eedeysanahan dilay hooyadiis ee lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed, iyagoona ku wareejiyey ciidamada booliska oo ku xiray saldhigga booliska magaalada Wajeer. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday goobtay dhacdadu ka dhacday ayaa muujinaya bulshadii degmada Wajeer oo isugu soo xoomay halkay dhacdadu ay ka dhacday. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in nabarro kala duwan ay dabcan uu gaarsiiyey hooyadiis inta uu dilin, oo dabcan markaasi ka muuqday qaybo badan oo ka mid a jirkeeda. Ugu dambayse waxay markaasi dabcan uu ku dilay baangad oo u adeegsaday dilkeeda, waxaana ay dadka deegaanku markaasi arrintan ay u badinayaan inay tahay khilaaf ama muran soo kala dhex galay wiilkan iyo sidoo kaleeto markaasi ama eedeysanahan dilay hooyadiis. Madaxa amniga Wajeer, Cali Macow Maxamed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay goobta dhacdadu ay ka dhacday Wajeer, ayaa waxa uu sheegay in ay laamaha ammaanku ay gacantii ku hayaan, isla markaana dabcan hadda la aasayo maamadii dabcan wiilkeeda uu ku dilay Wajeer, isla markaana uu dilkeeda u adeegsaday baangad. Waxa uu sheegay in gacanta lagu hayo eedeysanaha, isla markaana la horgeyn doono maxkamadda. Waxa uu dabcan sheegay oo intaasi ay ku dareen maamulka degmada in eedeysanahan sanad ka hor sidaasi oo kale dad uu ku dhaawacay isla magaaladan hadda ay dhacdadu ay ka dhacday ee Wajeer, sidoo kaleetana dad kale uu ku dilay, taas uu dabcan uu sheegay inay horey ay kaga dhacday sanad ka hor. Hase yeeshee hadda dabcan dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay, isla markaana ku wareejiyey laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska.
Meeshii aan imaadni, maamada iyo meydaan u imaadni, dhaawacyo badan oo qoorta iyo ilaa iyo dhuunta idaal maaragtay asbaangado ugu kala jareen aragnay. Maamada hadda meyd waaye. Markaan hadda wixii ka dambeeyana duugtii iyo wixii isu diyaarinaynaa. Markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore maaragtay yarna dilay, dadna ku dhadhaawacay buulada oo mar dhow jeelka laga soo dayay.
Miyuu baxsaday mise gacanta ayaa?
Maya, waa la qabtay. Dadkii adi dadweynihina xogoo nabaray gaarsiiyeen, laakiin hadda saldhiggaa la geeyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?